Waa idin salaamoyaa, bye bye idinku hayaa.
أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، إن الله غفور رحيم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. سبحان الله.
Waan degdegayaa, waxaan rabaa mootadii waa dalbaday, banaanka ii taagantay, siis iga tegin inaan baxo. Waxaan u socdaa suuqa. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabteeda qaaliga ah. Morning waysaak. Waxaan rabaa inaan suuqa aado, boorsadeeda wataa. Waxaan rabaa inaan suuqa aado oo aroor bay noo tahay. Gurigani waa qaada, waa kasii baxayaa, albaabkaas ka furayaa, waxaan u socdaa suuqa. Bal maanta waxaan rabaa inaan hilib iyo beer iyo waxaas oo maalin hore noogu dambeysay inaan doono, ma garateen? Albaabkee ka baxay, laamiga dhinacaasa fiiri, ma joogto mooto, dhinacaasa fiiri, wataa halkaa shaati green kale halkaa taagan, way iga fogaatay, laakiin awal waxay ka imaan jirtay halkan oo waxay istaagi jirtay halkaa aan igu hay telefoonka. Halkan waxay noqonaysaa inaan u lugeeyo. Waan u tegay, waan israacnay. Wataa gabadhiinii, waa ujeedeen islaantiin yarid meeshaas sii saaran tahay. Soo duceeynaysa mootada ka dhicin, ma garateen? Waxaan bilaabay iska duuduubis because meesha jam ay ahayn, meel oo iska caadi ahayd, wax iska duuduub ayaa bilaabay. Waa tagnay suuqa, mid baan tegay, midkaas waxbaan ka waayay. Haddana mooto kalan qaatay. Ujeedeen shaatiga ninkuu bedelan yahay, mooto kala qaatay, waan suuqa kala aadaya. Wani waxaa rabay inaan idiin soo duubo suuqa iyo maxay ahayd adeega sida aan u gadanayo waxaasi adeega, laakiin ma ogola in dheerta. Hadda ka horna waa idin soo gudbiyey in laga duubo kaamiro, wax kaliba moodayaan. Marka waxaan isiri inta kugu gooban lahaayeen waxba maaragta ha kasoo duubin. Marka waan soo baxay, waan soo noqday. Hadda mooto kalaan saaranahay, waa ujeedeen, mootadii hore ma ahan. Dibaan usoo noqday, waxaan soo gatay adeegan hadda idin tusayaa. Tas waxaa waaye liin macaan oo gabadheeda yar ayaa jecel, ma garateen? Sidoo kale mango ayaan soo gaday, sidoo kale batiiq ama shamaamaan soo gaday, sidoo kale beer iyo hilib ayaan soo gaday, sidoo kale basbaas ayaan soo gatay, sidoo kale lafo lafo ayaan soo gatay. Waxaan jeclahay inaan bariis ku maraqsado. Sidoo kale keliyo ayaan soo gaday, sidoo kale hilib jiir ayaan soo gaday. Dhammaantood waa kaa inta soo gaday, si qaab darana u duubay. Soo raali ahaada, meegii ayaa iga damay. War asxaabteeda qaaliga ee soo dhawaada. Ciyaalkii soo toosay. Ciyaalka markay soo tooseen waxaa u dhiibay cadayaashooda sida caadada ahayd. Aniga waa soo orday, waxaa imaaday talaagada, waxaa ku guraya adeegii aan keenay. Hoos waxaan ku guray adeegii oo bahalkeyga ahaa, muxuu ahaa, fruitka. Korna waxaan ku guray hilibkii, beerkii, kelihii. Talaagada ma dhalaalin oo barafka ma dhalaalin, saaka waa iska guray, laakiin wiig kastaba hal maalin ayaan dhalaaliyaa, ka guraa. Insha Allah waxaan rabaa inaan damiyo mar oo aan ka guro. Waan idiin soo duubaya oo idin tusaya saa u dhaqo. Halkan aan imaaday, waxaan karsanayaa. Halkan waxaa ku jirta basal iyo basbaas, wax kale ma ku jirto, basal iyo qaji. Halkana waxaa ku jarjartay, raalli ahaado, hambarkii baan codka saaraya. Halkan waxaa ku jarjartay beer. Beerka waxaa rabaa inaan kariyo, asxaabteeda qaaliga, ma garateen? Anigu horta iyaamaha, walaalayaal, oo mateedka iga xiran, waan dibirsanahay, caloosha xanuunaysa. Waxaan ku yiri matag matag baa iga qabanaya, cuntada cuni maayo, gaas calooleed baa igu kacsan. Isoo duceeyay. Milix yar baa ku daray qajigii, basashii, milix yar iyo saliid baa ku kariyay, wax kale ma ku karin, ma fahanteen? Iyo wax yar oo xawaaji green uga dhigay, aan jeclay inaan green ka dhigo. Sida caadiga xawaaji laguma daro beer, laakiin aniga waa iskaga daray. Waxaan is dhahay xoogaa udgoon yar iyo waxa ka dhigo. Xawaajiga curry uu ahaa, Indian curry uu ahaa kaan ku daray, ma fahanteen? Marka asxaabteeda qaaliga, halkan cabitaanka qudaar quraacda ayaan shiidayaa.
Waa caano iyo shamaam iyo mango, shamaam batiiq, dad qofba magac u yaqaanay, labadaba ani waa u qaanaa. Waa shiid waya. Halkaana waxaan kusoo shubtay shiidihii, saas ayuu noogu shiidma, hadda diyaar waaye. Halkan waxaan usoo dhigay beerkoodii iyo ruti iyo caanahaas, cabitaankaas oo caano iyo cabitaan iskugu dhex jiro. Ilmahayga sida caadiga ma cabaan cabitaanka, mid baa gabadha cabta, wiilku ma cabo. Way quraacdeen. Quraacda kabacdi intay quraacdii diideen, waxaan siiyey boorashkoodii sida caadiga ahayd usoo shubay, oon boorashka usoo shubi jiray. Halkan waxaan ku shubtay, maxay ahayd, bur iyo sokor iyo xabad ukun ah. Waxaa rabaa mala wax yariis ah inaan u sameeyo, ilaan way diideen beerkii waa daadinay. Aniga xataa ma cuniniyo maalmahan. Aniga reerka walba oomanteedka laha, anigana ayaanta oomanteedka iga xiran. Mala waxaa yar aan uga soo tuuray. Waxaa rabaa inaan mala wax yar oo malab yar u mariyo aan siiyo iyo caanahaas. Wakaas caanaha hadda usoo qasay. Caanaha xulbad ayaan ugu qasay. Xulbada aaday u fiican tahay, lafaha ay u dhistaa ilmaha. Hala yaaba inaan gurigeena waa iska wada alaab iyo qashinka ku ciyaaraan baa ka buuxa gurigan ilmaha iskala fahanteen. Marka guys, wiilkayga wuu tegay, wuxuu aaday, maxay ahayday, qur-aankii ayuu aaday. Wakaas cunto kale ma cunaayuu dhahay, bis mala wixii iyo beerkaan hore u siiyey, caano, boorsh intaasa siiyey. Bye bye waan kuli miyaasba dhabarka si dharbaaxday. Gurigeena saas u foolxun yahay, daaradiisu aada iyo aada u foolxun tahay. Islaantii way imaaday markuu wiilkii ka tegay. Waxay rabtaa ayr guminayna shaqadeeda iska qabsato. Niyo weelka adduunka magu necabteen? Adduunka Ilaah weel baa ugu necba aniga. Weel saan u dhaqay u dhaqay, cidiyahayga khafiif bay noqdeen, gacmihii mid madow bay noqdeen. Alla weel nabciya, weel dhaqida. Niyo wallaahi Kenyaan u xiisa. Kenya weelka markaa joogay ma dhaqi jirin, naaga ii dhaqi jirtay, ma fahanteen? Xabad xabadaan soo wasaqeeyan lasoo baxana dee dhibba may lahaatee. Waxaa laga yaabaa intay naagtu maqan tahay laba mar oo kale inaan weel dhaqo, laakiin weelkan hadda wallaahi bilaahi waan yaabanahay. Ma ka wax cun badnahay, ka wax cunid badanahay markaan Kenya joognay, ma aqaan. Weelka waxaan dhaqoyaa 24-ka saacba waan dhaqayaa, jikadaasan taaganaya aan weel ku dhaqaya. Markii la arkaba waan yaabana wallaahi. Gabadhaan waxaa rabaa inaan liin u jarjaro maadaamay casar tahay. Liinta isjecesha iyada, liinteedii lasoo fariisato iska dhudhuuqasa. Laakiin warniyo yaamahan barar bararkaasaan isku arkay, allergy waa igu kacsan, bararkaasaan isku arkay, walaa waan yaabanahay. Kaniinkan waa idiin soo sawiraya, balaa cuno. Dhar baa rabaa inaan dhaqo. Dharkii waan dhaqay, waa ujeedin kaa baaldiga mugiisoo dhara gacmaha ku dhaqaa, biyo kululaa lagu shubaa. Alla waan dhintay, isoo duceeye. Roob baa noo daa, cirku waa roob roob. Waxaan ka baqay inuu dharka roob iiga dao. Dharkii markaasaan warwaray, cirkana idiin soo duuduubay. Wakaa roob iyo qurux iyo maasha Allah. Naka roob baa markasta noo da-a wadankeena, waana kuleel, roobna noo da-a, waxbana kuleel. Mida kale niyo bararka wuxuu iga saameeyey wejiga iyo bishimaha iyo ujeedaa faruurta iyo sanka si isoo weyn yihiin. Warbal iisoo duceeya niyo, wallaahi waxbaan isku arkay allergy-gan iyo waxan iyo saan wadankan u imid. Caafimaad maasha Allah, Ilaah wuuna siiyey, laakiin wallaahi bilaahi caafimaadkeena uu iska yaraada, ma fahanteen? Wadankan skin allergy aa nagu dhacaya, waa yaabsanahay skinkan loo galay. Waxaan sameynayaa baasto, waa ujeedeen baastada yariista oo aan gacanta saa kula leeyahay ayaan sameynayaa. Hameen maqrib maqrib waayo, wiilkeygiyaa imaaday, cashaa rabaa inaan u diyaariyo. Wuu imaaday, waan salaamnay. Idinkana sidoo kale warsalaam, dadkana waa salaam. Hooy caloosha liiga hayaa yiri, sorry waa ku leeyahay. Sharoob baa rabaa inaan siiyo caloosha. Horta iisoo sheegay ilma adeerayaal, wadaan commentiga la xiran, ayaamahan commentiga laii xiraaye. Haddaa qeybahan dambe barnaamijka aad soo gaartay, please haddii aad su-aasheedan aragtay iga soo jawaab oo aad khibrad u leedahay. Gabdhaha ilmaha haystaan ka hadlayaa. Xulbadu may leedahay calool xanuun, calool majiir may leedahay? Xulbada caanaha ugu qaso oo boorashka ugu kariyo baa waxaan u maleeyay inay caloosha ka qabatay, because ilmahayga markasta gabadhii wiilka waxay dhahaan caloosha naga caloosha majiirayso. Marka bal iisoo sheega haddii aad garanaysiin xulbada aan siinay miyaa. Waan isku wareeray, qof aan wax weydiiyana waan waayo, wallaahi bilaahi. War bal guys iisoo sheega. Aniga maxay ahayd, meel kasta nawarbaa iga soo baxay. Waxaan ku yiri waan barbararay anu de xulbadna macabe, waa allergy kale. Bishimii xitaa way barareen. Xalay xitaa waa idiin soo duubayay barnaamij, ma garata, igana raali noqda. Marka asxaabteeda qaaligaa sidaa weeye. Waxaan fiirinaya, ka check up garaynaya in cashar loosoo mariyay ama loosoo dhigay. Isaguna way tusayaa, horey buu iga dhihi, waa liisoo mariyay uu leeyahay.
Sidoo kale wuxuu iga sheekeynayaa dugsi wixii ka dhacay oo dhan. Markuu imaado, intuusa guriga soo gelin, war uu igu bilaabaa: wiilan garaaca, wiila isoo garaacay, wiilba isdilnay iyo kan waaye. Afaarahaasuu ka sheekeeyaa, ma fahante? Ana waxaa leeyahay nin power oo xoog loo nimanka iska celiyaa noqotide, caanaha si fiican u cabiye bahalkeyga. Ma garatay? Mala wixii markii aan u sameynayay iyo waxaan siiyey caano shaax weeye kani, boorish ma aha, because isagaa iga dalbaday, caano shaax isii igu yiri. Halkan waxaan ku karsanaa baastiya duqad. Hilibka arkaysiin, waxaan rabaa inaan shiido, duqad kasoo sameeyo. Waan jegigiciyey, waana qalajiyey. Waxaan rabaa inaan shiido oo aan duqad kasoo sameeyo. Baastadiisa kale dabka saaran tahay. Waan orday dukaanka, waxaan kasoo gatay kaarood iyo sanjabiil oo iga maqnaa. Halkanaa imaaday. Miyaasba waxay ii hagaajinaysaa mashiinka lagu shiidi jiray hilibka. Miyaas aad iyo aad waxay u jeceshahay inay hawshay la qabato, saan horey idinku sheegay. Hilibka ayaan meesha ugu koray, iyadaa shiidaysa, ujeediin, ma garateen? Halkanay shiidaysaa, maasha Allah. Ilaahay intii gabar haysan gabar hasiiyo, inta haysatana Ilaahay u daayo. Gabdhuhu wallaahi bilaa wax badan ay kaasoo furanyihiin. Gabdhuhu waa dahab, waa nuur, waa qalbiga raaxaysa, waa indhaha nuurkooda, waa everything, waa guriga nalkiisa iyo nuurkiisa. Wiilashu kama sidoo kale weeye, laakiin gabdhaha ka fiican. Baakidaa lii keenay, waxaan dalbada mic. Marka mic-gaanaa lii keenay. Maalmahan microphone la-aan baa iska ahaa. Microphonekii hore iga xumaaday, waa arki doonta, waa idin tusayaa kii hore xumaaday kanba. Kan cusub baa lii keenay. Waxaan ka baqsanaa inay mic kale ii keenaan oo aan telefoonka afkiisa gelihin, laakiin alxamdulilah waxay ii keeneen microphone oo sax ah. Aniga markaan furaan idin tusaya, waa ujeedin islaanta afkao dhan ay ka bararan tahay, bishimaha waa ujeedin, fuq weyn bay yeelatay. Sankaan miyaa leeyahay? Sankaan weyn weligeyba ma yeelan, san yaroo waxaan leeyahay gebigiisuba dhibic ah. Aniga Mukaram isku san yaroo dhibic ah oo xitaa farta daloolka geli karin aan leenahay, laakiin sankaan weyn barar baa iga keenay. Afkoo dhan oo i bararsan iyo gacmahoo dhan iyo jirkoo dhan aan saa kasoo kacay. Bal iisoo duceeya guys, wallaahi bilaahi wax walaxaa jiro, walaxaa jiro. War mic-gii baan idin tusayaa, mic oo cajiib ah waaye, waa ka helay, maasha Allah, alxamdulilah waa ku hayaa. Mic-ga kii aan u baahnaa ayaa lii keenayaa, taaganahay, ma fahanteen? Waxaan rabaa inaan idin tuso mic-gii hore oo iga xumaaday. Wakaa, waa idiin soo qaaday. Ma isku mid waaye? Waa isku egyihiin, lama kala yaqaano. Mic-gaas hore iga xumaaday, wax ku dhaceen waa garan waaye, iyo mic-gan cusub hadda la keenay isku mid waaye, waxba isma dhaamaan baan leeyahay. Marka kanaan ku tijaabinaya inuu wakaa isku af waayo, ujeediin. Telefoonka ayaan ku tijaabiyey, wuuna la ekaaday, sidii loo baahnaabuu noqday saxdii. Inta badan online-ka waxa aan ka dalbada, raalli ahaada, online-ka waxa aan ka dalbada wax fiican maaha, laakiin mararka qaarkood si sax ay ku keenayaan. Mic-gaana wax sax ay keenaan arkay. War sida caadayanka ahayd, waxaan soo diyaarsanay cuntadeenii, baastadii duqadaasaan kasoo tuurnay. Guys, qaybaha dambe barnaamijka hadaad soo gaartid, waxaan kaa codsanayaa inaa channelka subscribe ii saartid haddaadan horey subscribe iigu saaran. Sidoo kale inaad barnaamijka like ii saartid iyona sii share garaysid. Sidoo kale haddii aan commentiga la xirina, waxaan idiga sugayaa fariimo aad iyo aad u qurux badan. Waa idin jeclahay 100%. Familkaygaa tihiin, dadkaygaa tihiin, aada iyo aadaan u mahadsantihiin. Asxaabteeda qaaliga igu soo biirtayna waan ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, horeyna noo qaada. Bye bye, kheyran idin rajeynaa.